Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa. Sidaa ujeedaanba, maanta labada gole ee baarlamaanka ayaa halkan wada jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana furi doono kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu markaasi ka jeediyo khudbad taariikhi ah oo taabanaysa xaaladda dalka iyo sidoo kale dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qorshaha dowladda iyo doorashooyinka lagu muransan yahay. Inkastoo ay ahayd baarlamaanka in uu furmo 22-da Agosto bishii hore, balse codsi ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dib ugu dhacay. Maanta ayaana la furayaa.
Maanta waa subax weyn oo subaxaha muhiimka ay kaga mid tahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa insha Allah jawi qurux badan oo fiican inuu noogu furmo insha Allah. Waxaan wada sugaynaa khudbadda madaxweynaha oo waddanka iyo adduunyadaba xaaladaha xasaasi ay marayaan, gaar ahaan waddanka iyo xaaladihiisa iyo siyaasadda iyo xilli doorasho ay soo dhowdahay, inuu noogu warramo xaaladahaas jiroo dhan sugayna hadduu ilaa yidhaahdo. Tan kalena adduunyada oo hadda uu ka yimid shirkii Golaha Ammaanka oo loo dhan yahay uu ka yimid, waxaan rajeynaya insha Allah wuxuu la soo kulmay iyo heshiisyaduu galay iyo xaaladaha jira iyo kulli guud ahaan inuu noogu warramaan rajeynayna hadduu ilaa yidhahdo.
Kalfadhigan muxuu kaga dugnaan doonaa kalfadhigii kale?
Wallaahi dee baarlamaanka wuu sii dhammaanaa. Biyaha markay sii hoobanayaan waxyaabo badan oo muhiim ah jiro. Waxaa ka mid ah siday doorasho u dhacaysa inaa guddi doorashooyinkan ku sugaynaa. Shuruuc badan oo muhiim ah oo daldhiska iyo dowlad dhiska muhiim u ahaa imaan karo. Waxuu ka mid yahay fadhiyada ugu muhiimsan baarlamaanka markii fadhiga koowaad oo madaxweynaha lagu dooranayo iyo guddoonka lagu dooranayo iyo fadhigan oo lagu dooran oo maxay ii sheeg qaabka dalka oo noqon doono doorashadiisa lagu jihaynaayo muhiim u yihiin dalka Soomaaliyeed insha Allah. Waxaana rajeynaa insha Allah si guul ah oo farxad leh, jawi degan oo qurux badan inuu noogu dhammaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Baarlamaanka Soomaaliyeed kalfadhigii lixaad mid toddobaad maanta uu furmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu guul iyo maanta waa gogoldhiggii iyo furitaankii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha khudbaddiisii. Dee annaganu siyaasaddii dalkaan matalnaa, inaan dhegaysanno siyaasadda madaxweynaha iyo halka laga yimid iyo halka uu socdo, tawjiih siyaasadeed asagaa maaragtay ayaa la imaan doono. Dee annagana golihii sharci dejintaan nahay, waxaan rajaynaynaa khayr. Mar walba waxaa la rajeeyaa waa khayr. Dee waxaan hor dhacaya ma jiraan, madaxweynaha khudbaddiisaa sugayna.
Kii hore muxuu kaga dugnaan doonaa kan?
Ya.
Kalfadhigii lixaad muxuu kaga dugnaan doonaa kalfadhigan cusub?
Maxay ku
Kalfadhigan cusub kii hore muxuu kaga dugnaan doonaa?
Waa siyaasadda mar walba oo loo dhowaado xilliga doorashada, waa maxaa la yidhahdaa, dhinaca damaca iyo rabitaanka iyo filasho la'aanta siyaasadeed, fadhi la'aanta siyaasadeedaa badan. Sidaa darteed waxaa maaragtay buuqaa badnaanayo. Khayrna waa rajaynayna insha Allahu. Kolley waxaana laga shaqaynin ma hirgalaan, laakiin siyaasiyan kala duwanaanshaha, aragti kala duwanaanshaha aad u badato xilliga loo dhowaado doorashada, bil loo sii dhowaado iyo maalin loo sii dhowaadaba, kala duwanaanshaha siyaasadeed baa aad u badan, marka culeyskeeday wadataa.
Waa mahadsantahay Rooda, adigii iyo tiimka Goobjoog. Maanta waa furanka baarlamaanka kala fadhigiisii, waxaana loo furi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida dastuuriga ah. Furitaanka dee wax weyn oo hadda laga sheegi karaa ma jira, wax kaloo kusoo kordhaya ma jire. Wuu furmaya baarlamaanka insha Allah. Xildhibaanadana waxay diyaar u yihiin inay shaqadoodii qabsadaan sidii uu dastuurka uu faraya.
Muxuu kaga dugnaan doonaa kala fadhigii lixaad kalfadhiga?
Kala fadhi walbaba kala fadhiga ka dambeeya wuu ka xamaasad badan yahay, wuu ka shaqo badan yahay, wuuna ka maaragtay xiiseyn badan yahay. Kala fadhiganna waa qiyaasaysaa waxaa la sugaya insha Allah inay xildhibaanada qaranka ka shaqeeyaan. Wuu ka xiise badnaan doonaa aad iyo aad, wuuna ka shaqo badnaan doonaa. Waana dareemaysaa dee mar haddii baarlamaankii kala fadhiyadiisiiba ay soo yaraanayaan in maaragtay shaqaduna ay badnaan doonto, xiisuhuna uu badnaan doono insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan warbaahinta Goobjoog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Shacabka maanta ka jeediyey khudbad taariikhi oo kaga hadlay dhinacyo badan oo markaasi taabanaya xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka la filaya inay qabsoomaan iyo shidaal qodista.
Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay, oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idinkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysanay in la baahiyo tacliinta.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa warbaahinta banaanka kula hadlay, ayagoona markaasi ka hadlay khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waan ku dhowahay Goobjoog, aad baad u mahadsantihiin, siiba gabadhayda qurux badan, maasha Allah, iyo wiilkayga. Kalfadhiga toddobaad maanta wuxuu ku bilaabmay jawi aad iyo aad u degan oo qurux badan. Waxaa lagu furay si sharaf iyo karaamo leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaabaa noo furay. Wuxuu ka jeediyey khudbad taariikh leh oo uu leeyahay wax walba oo nabadi ku imanayso oday Soomaaliyeed baan ahay, diyaar baanu ahay, gogol nabadeedna fidiyey. Wuxuu sheegay dalka ma bohol baan ka ridnaa mise waddo fiican buu ku socdaa, waddadaa fiican baan kusii wadnaa. Waxaan leenahay haddaan nahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, mudane madaxweyne, dalka nabadda ku sii wad. Nabadi waxay dan u tahay awlaadayada, waxay dan u tahay dalkayaga, waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkan Soomaaliyeed wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan. Anigu waxaan ahay qof aan dalka maalinna ka bixin, lana socota wixii uu dhib dalkani soo maray. Maanta maalinaan ka fiicannahay ma jirto. Waxaan leenahay Soomaaliyey, walaalaynu nahay, walaalnimadaan ka wada shaqayno, horumarka dalkeenna aan ka wada shaqayno.
Waa gartay. Sidee u aragtaa in mucaaradka ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ma aragtaa markay saldhiga ay tageen weerar lagu soo qaaday?
Madaxweyne Xasan horta dalkaba ma joogin. Waxaana mamnuuc ka ah markaad saldhig tegayso inaad hub la tegto, waa mamnuuc. Midda kale, hay-adaha amniga iskale shaqadan. Saldhig qofka marka lagu xidhana odayaasha dhaqanka ale inay u tagaan. Ma aha inaan anoo dana gaaraya siyaasad ahaan u tagaya inaan intaasoo technica intaan qaata aan tago. Waananu ka xunnahay madaxdayadii qarankay ahaayeen in la xabadeeyo iyo in wax lagu dhufto iyo in wax la sameeyo, aad baanu uga xunnahay. Waxaanse leenahay walaalayaalow, waxa xumaanta keenayo oo dhan aan iska dayno, waxa wanaagga keenayaan aan samayno. Haddii ay tagaan iyagoo baabuuradooda caadigaa wato oon hub samaynin, hub wadanin, uma malaynayo waxa dhacay inay dhacaan.
Waa khudbaddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan raja ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha, farxad ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha. Runtii muxuu ahaa ii sheeg, waad arkaysaa dhalinyar haddaan la isxaqiraynin. Muxuu ahaa ii sheeg, maanta Soomaaliya wax yaalla iyo nidaamka Soomaaliya yaalla iyo xurriyada aan magaalada aan ku marayna saaka anoo gacanteeda gaari ku wataan mataqaanaa aan gurigay ka soo baxay ku imid baarlamaanka oo dhan baraafar ku tegey. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinka rabaa inaan muxuu ahaa ii sheeg aad mataqaanaa waddankeenna aan ilaashano. Waad arkaysaan maanta mataqaanaa dal xoreeye Wuxuu mataqaanaa nooga farxiyo ugu weyneed waxay ahayd in ceelkii batroolka ahaa mataqaanaa la qodaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay dhammaatay tahriib wax la yidhaahdo, inuusan mataqaanaa wiil dambe oo Soomaaliyeed uusan tahriib noogu dhimanaynin, ay dadka shaqooyin ay wada helayaan oo dhallinyarada shaqo ay wada helayso oo shacabka shaqooyin uu helaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa tagtay, way tiigsatay, meel fog ayaa la marayaa. Marka mataqaanaa xorriyadda qolkana hala ogolaado. Dhalinyarada mataqaanaa hadda mikrofonka haystana waad arkaysa, haddaan la isxaqiraynin shalay iyo maanta weligiina ku xisaabtamaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinku daro, ayaa hore mataqaanaa Facebookay wiil baa soo geliyey, halkaas ayay mataqaanaa xabad ugu dhacday asagoo madaxweyne kursi raadinaya asoo la socdo, waqooyi galbeed ee ka dhacday. Wiilkii yarka ahaa wuxuu kelmadda iga oysa waxay ahayd, waxaa lagu dhahay mujaahid baa tahay, waxaa tahay kan baa tahay. Wiilkaasi hooyadiisa isku soo haray. Hadda dhallinyaradiina waxaa idinka codsanayaa wiilkaas mataqaanaa ii sheeg markaad aragtaan ee Facebook hadduu soo galo, hadduu TikTok soo galo, ha loo share gareeyo. Waa wiil muxuu ahaa ii sheeg aad iyo aad mataqaanaa u dhibaataysan, waxaana mataqaanaa jaraanjaradaa saaray siyaasi ayaa saaray. Dhallinyaradeyda Soomaalida waxaan mataqaanaa aan mar labaad iyo mar saddexaad mataqaanaa saan horeba idinkugu sheegi jiray, waxa waaye waddankan waa taga, dibna looma soo noqonay haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Aamine Eelay, maxaa ku tiqiineen? Horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha israacda, guulaysta.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.